Waan ka jawaabay.
Waxaan ku yidhi ina Geelle Arab waa bacmustari, waana dadka cashuur bixiyaha, waana nin moogtahay gentleman. Ina Geelle Arab lama dhibinayo. Waxa weeyaan dad baa daba cararaya weli. Dowladda Somaliland way u dagaalantay, madaxweynuhu rasaasu iskaga dhigay, laakiinse mid baa meesha taallay. Ina Geelle Arab bacmustari wuu invite garayn karaa ka yimiday moogtahay waddamada, u invite garayn kara weliba alla kaanana baraa. Isagu bacmustari may dadku invite garay maaha. Senior officers dowlad ka socda oo dowladda Somalilandna ayna ogeyn yuu yahay. Taa moogtahay aan ku qabsanay waxa weeyaan, adiba dowladdii baa tahay, way maxaad u ogeysiin weyde inaan annagu kuu dalabneh, dowlad ahaan inaan ku soo cashuurneh, laakiinse adigu inaad moogtahay ninkii moogtahay haystay moogtahay Ethiopia shipping line ugu dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn, dee dembibu ku mutay.
Intaas waxay ganacsiga kordhay.
Waniyaw ganacsiga Horta Waxaa ku yidhi nin kalaan waxaan ka mas-uula nimanka kale.
Kolkol badeecada korodhaay. Sheeg.
Dowladdii kama hawl yaraysanine. Waniyaw dee waxbaan la ogeyn yaada ganacsigu wuu kordhaa. Iminka containerskii ku iman jiray, laba containerkii 1500 ku iman jiray, 7000 hadduu maray yaa bixinaya iyo cidda bixinaysa waayo ila wuu kordha in la yidhahdo maaha. Laakiinse haddana Nimankii shaqo qaranayna noo keenay siday u dhan yihiin suuqa u diray.
Waan hubinaa. 50 baa ka.